Saraakiishan joogtiyo Sool iyo dadkeeda marka hore salaan weyn. Dadku waa nin sugaayo shicib oo u samraayo, nin harumar sameeyo siraadayo dalkeenna sanadkiiba lix goore. Waxa saaka baro ee aan warkeeda ku siiyo inta saanta madow iyo Soomaalida idinkeed suuq iyo magaalada meel leedh la suno iyo siraad iyo iftiinkii saacadii u fiicnayd Gurmad baa saaka samaysay waana sii.
Waa shaqaale sow ma dhamidin.
Waa dhannahay, waa dhannahay.
Haa, waxa weeye shirkaddeena Gurmad Electronic waxa weeyaan gobolkeena runtii waxay guula ka gaadhay, ragna maalgelinayo bulshadu way qushay ee goobaha aada u madow ee madax dulmi la yiila ee godadka gaaban lahayd ee tuugu uu gelayey ee guryaha u dhacayey. Leyrku waa inuu gaadho, leyrku waa inuu gaadho. Samadan garan meel kasta waa gaarsiinaysaa, guriguri, gidaar gidaar, meel walba waa ku taxaysaa. Waa sidaasayna badan. Waayahay mudana, waayahay guriguri annagaa u gaarsiin layleen iyo meel kasta annagaa baryaday baranayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa ogtiin inaan maareeyo shirkadda ahay. Hawlo badan baa jira oo cabashooyina, dad baa inaga soo horreeyey, dadkaa tartan baa inaga dhexeeya. Inaynu 90% aynu ka tayo fiicnaano, inaynu ka hawl badnaano, inaynu ka leyr caddaano, inaynu ka jabnaano, inaynu bulshada iyo macmiisha soo jiidanno, xaq baa laynoogu leeyahay. Inaynu adeeg iyo service bixinno, inaynu adeeg iyo service bixinno. Wax alla wixii cabashaa, wixii carqalada, wixii odayaala, wixii wax inaga doonaya, intaba maareeyaha kusoo xidhaysaan. Hawshiina qabsada, socda.
Maaraya anigu seexan maayaba, hore hore waan shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo saasaan isku wadi waa dhawaanay.
Waryaha kaale, maareeye, maareeya kan, maareeye ku-xigeenka ugu yeedh. Adduunyada mataqaanida waa arrimo, dadkuna waa kala nooc nooc. Ma wixii macquula, waxaan macquul ahayn, wixii macquula dadka la soco. Qaar baa been kuu sheegaya, qaar baa kulaya annaga waxaan wadayna, qaar baa caynka kula markaana wadi maayaan. Laakiin dadka wixii macquula la soco ee wanaagsan ee maskaxdooda ah, hawshaada qabso yaa. Bajadkaana anigaa bixinaya. Soco, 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 soco.
Eegi meeshu madooba lahayn, maxaa meeshu madoobeeyey? Waa hooyay, adiguna macaanay waa dib badantay. Meeshu madooba maxaad ku samaysay? Hee, ayaa laga soo gaalo lay khayr qaba loo keen. Maxay ahayd meeshaan qoladii la sheegayo ila meeye iya.
Salaamu calaykum. Wayaa, bal iska waran. Oo mee xaajigii? Xaajigi mee?
Meelahaan ku maqan yahay, maqaaxiyahan saa ka soo cabay.
Oo miyaanu guriga joogin?
Ma joogo imika.
Dee isagaan u baahnayno, dee odinkii leydhkii wax ka cabanayey oo leydh casriyana waa la keenay. Dee markaa odagaan doonayna, odagii mee?
Dee walaal, annaga u sheegi doonee. U sheegaya markuu imika yimaadee. Waay, anaa u sheegaya.
Isaga ma u sheegaysa? Waa u sheeg.
Oo kaalay, kaalay, kaalay. Sidii hore miyay yara laasimanta?
Waa maxay soo kuu sheegay?
Ay, sidii hore.
Isagii ma jooga. Adigu sidii hore ama waa ka wacantay, waa ka wanaagsanaanaysaa.
War anaa u sheegaaye.
Dee u sheeg waayo, waxaa tira xaaji waxaa ku doonaya, Xaaji Maxamuud baa ku doonaya ku dhe. Hay.
Oo kaalay, kaalay, kaalay. Mayagaa noo xidhaya?
Noo xidhay na adigu waxaa la xidhay waxba kaama gelinayso, ma doonaysid nuur iyo in gurigaa lagu siraado. Dee isaga waxaa tira adigu Maxamuud baa ku doonay, ninkii baa ku doonaya ku dhe.
Haye. Oo kaalay, kaalay. Miyuu kii hore ka fiican?
Maya, ilaa odayga baa dhiigga ka yariyey. Yaa ninkan uun muqaaxiya ixtiraama waaye ee suuqiga kalaanay ilaa waa dhiigga ka yariyey.
War adigu faraha ka baxo, amaan dhiigga ka yareeyo amaan kolay ku ridayo, waxa ku weydiin iga jawaab.
Ninku dadkaa raacay, ninka siida oo u sheego xataa nin baa ku doonaya.
Waryaa islaan, aniga igu soo jeest. War amaanu dhiigga ka yarayna amaanu liqina, iska tag adigu, annagaa iskale kale ilaa inta Ilaahay ka sokayse oo iska tag walaal. Warkuu ila yimid war yaaba waaba yaaba yaa badaabe.
Aleer, oo leyrka yaa damiyey?
Layrka dee maxaan ka garanayaa?
Laa, leyrkan yaa damiyey?
Inantaada bal weydii.
Aababa adigaa damiyey?
Haa, ee anaa damiyo. Wayar baa yaro diirmo, jingaduu danabeeyo, islaantuu diri gaadho, dabadeed waan afgareeyey.
Yaahe, Ilaahay baa kuu bixiyey.
Ilaahay baa ii digay.
Ma adigaa afkareeyey oo majiigadii darabeeyey?
Anigu ii diliga.
Inaa lilah nayaahe, Carabtaa waxay tidhaahdaa qofka si yar isaga dhinta alladii raax min alaakhira ma asxantu mar baa sidaa noqon gaadhi.
Alla mar baa wixii ka ku doonayo. Dee wuxuu leeyahay maxay ahayde, waxaa yidhi leydh caalamiya oo soorka qoraxda cadceedda ku shaqaynaya. Marka halkaasaa dadka la qoraya carab.
Soolara cadceedda cadceedda kulay kadii hore taageerena.
Meeshii leydhka kolba uu kaa damay uu kaa baktiyayay, midaan baktiyayno caalamiya.
Marka hijiinkii in la istaari maayo miyaa?
Jiini wax la istaarayaa ma jiro.
Kii hore marka yar naadsanay.
Buu uga naasiraya, jihaad buu fiican.
Muxuu ninkuna warshadan sameeyey.
Ha, adoo kale abaa warshad dhan sameeyey odayga.
Laayahay, laylkaasay noo soo xidhaya yaa sidaa haw heedhe.
Kowle hadda ii soo xidh xabiibi, hay ha ina mari.
Oo markaa muxuu yidhi?
Heer anaa kuu sheegaya hadhowwe, odaygaygiyow, anaa kuu sheegaya hadhow, anaa kuu sheegaya xabiibi hadhow.
Hawluhu meel fiican bay marayaan hadda ilaa calaykum wasalaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo lama wanaagsan.
Waxaan u imi
Haa.
Ma waxa la keenay layr cusub?
Leyr cusub oo la yidhaahdo Gumar Energy Solar Powers. Meel kasta waanu geynaynaa, guri guri baanu geynaynaa, xaafad xaafad baanu, odayaashaanu sugaynay baa tahay.
Oo markaa ayaa inoo sameeyey?
Adeer, waa la sameeyey, adigoo nin baa sameeyey magaalada, gobolka, wadani, muwaadin absolute.
Wallaahi ninkaas waa nin gaboobay. Wallaahi ninkaas waxaan isleeyahay wuxuu ka hadhay raggii hore. Ninka dee waxaa sameeyey ile ninka nin weyn soo maaha, nin odaya.
Adeer, waxa weeye ma cimri ahaantaad ka hadlaysa?
Haa, cibrigiisa adeerto intuu leegay ninka maskaxda aleede waxaa sameeyey.
Adeer, waxa weeye haddii aan ninkaas ninka hawsha sameeyey, haddii aan cimrigiisa adeer saaka qiyaaso, saddex goor adiga bulsharadu uga weyn.
Haya.
Laakiin maskaxdiisa ah mid saaniyo software ku shaqaysa. Adeer, aad iyo aad buu fikraya adeer, software ma maqasha, maskaxdiisa aad u sarraysa.
Oo raggu hadduu sidaasoo midhan wada noqon lahaa oo heedhe yaa ka shaq markaa sameeyey oo isku rakibado ma isagunbaa?
Adeer heedhe, niman baa aad u jarmaaday oo adduunkaa u jahaystay oo Jarmal geesta ka dhaafay oo ku xanaaqay Jabaan oo Jayna weyne istaagay oo ji so ji iyo jigijaama ka keenay, jigijaanka ka keenay adeer. Marka isagaa hawshan meesha u jooga adeer, hawsha.
Waryaahe, horta nimanka China anigu waxaan ku jeclay laamiga ay sameeyeen. Dee innaga iyo China haddaba markaa waxaynu noqonaynaa.
Anigu Jayna hortiiba moobilba ma lahayn adeer, moobilba moobilka Jaynu markuu soo baxay baan qaata. Oo sidaas adeer, waxa weeye maanta waxqabad baa lagu jiraa, in badan baa la shaqaynayaa. Adduunyada halkan way soo wada marto.
Adduunyadu
Inta ay adduunyadu marxalad murugsan, nin kastoo muraad yihi markuu meela ka hadlayo, meerada intuu fiiriyo meel ka sheegaayo. Anna waxaan ka mahmaahayaan oonka maqashiine, inta ay adduunyadu marxalad murugsan soo jiidhay, maamuuskii ay beri lahayd mudanigii joogay ma yeedhaan sidiisii marbay moodayeen dibid oo ay mugdiga kuudideen marala'aaneed oo ay mankiyo daaqayeen midho qanaabeed, mahiigaan cirkoo soo da'ay muruxsanaayene, iyadoo dhammaan meehano murug sabool hayso ayay talada kama maarantee muujisaa tacab in mushtaro masaanacaynayownan magaalaysan. Adna tara maqaamkii la galay moodalkii xigay, dayaxaa mashruuc laga furtoo muhiimkiis gaadhay, macdintii dhulkaa lala bixiyo muunad qaaliyahe, ciiddaa la kala miisayaa mana la siistaay, ma malaysa marinkaa fog baa maara loo heli oo magan la laayiyo la dhaaf midabta koorkiiye. Masalada dawaysiya markii marinka loo baaray, wax la yidhi malcaamada dhistoo mariya diintiina, wax la yidhi dagaalkii mamnuuc nabadna mooleeya, wax la yidhi mabda'a dowladda iyo madaxda taageera. Markaasaad martabad gaadhay saacida miciinta. Adeer, inta dadkeenu taagan yahay reer hebel iyo reer hebel iyo gadhagadha, waxaan waa laga tegay. Waar waayaan isku dannahay, Jaynahaasaan isku dannahay, jiisoo shubo maanta kaasaan wada soconna.
Horta ninka sheekaynaya reer hebel iyo reer hebel ama ma isku maagaya, wax allaale laba qolo aan wax allaaliyo waxay isku leedahayba jirin. Heedhe, adduunyada horumar gaari mayno. Inaadaro markaa malayrka cadceedda laga dhalinaya.
Cadceeddaa laga dhalinayaa adeer, la qabanaya, la kaydinaya, nuurkaa la qabanayaa, maalin kuu baxaya.
Kuleelkeeda wax ma iska dhimayaan cadceedda? Laga adeer waxbaa la isu sheegaa.
Waxba iska dhimi maayo taa.
Waayo waayo,
Orod orod, ma weyna nikuye.
Ma waxaa tii waa nin yar.
Waa nin yar, waa nin yar adeer.
Hadday wada sidaa tahay Soomaalidu mar horeynu horumar gaadhi lahayd.
Waar iminka sidana la bilaabaya. Haa walaal, waa
Waayo.
Ilaa waxaa laleeyahay hebel baa qabtay, hebel baa qabtay, hebel baa. Annagu maxaanu qabanaa tow?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waar ii warra Inaadan wanaagsan.
Khayr adeer, war. Caafimaad inaad war.
Waryaahe, warshad cusub baa la keenay. Dabeedna waxaa sidiisii mutacalimkaa ee saaxiibkaa ee weyni ku oran jiray, anigu adduunyada xariif baan ahay, bal wax ka weydii. Dee wax lagu leeyahay laydh soo lolahoo cadceedda wax ka qabanayo dabka soo layaa sameeyey. Maxay kula tahay, ma jiraa waxaas?
Wareedhe, sawdigaa ninka weyniyo oo adigu ku artay wax laga dhalinayo cadceed iyo waxa. Horta Ilaahay baa ii kaa keenay. Mar baad lumi gaadh.
Waa run.
Waxaa yaa lagugu sheekayn.
Ma kama jiraana?
War ma jiraan, wax allaale wax ka jira ma jiraan.
Adigu ma cilmi baad u leedahay?
Waa aniga nin iga aqoon badan baa jira.
Ya.
Aniga nin iga aqoon badan ma jiro.
Haye.
Nin aad iyo aad aqoon leh baa le, mar aqoon badan ilahay adigu wey.
Waa run.
In la isbartaa wacane. Anigu aqoon baan leeyahay.
Waaye, aqoontaadu maxay odhanaysaa? Xaggaad soo
Waxba, anigu waddanka oo dhan baan soo maray.
Adduunyada.
Maalin dhawaad Gariiga agtiisaa tegi.
Haye.
Markaa inaadeen waxba kama jiraane, yaa lahuwaaline. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi, mar baa jar lagaa tuuri gaadhi. Waryaahe, maxaa lagu yidhi?
Iminkaan shirkadda u tegaya, adigu ma ku odhanaysa waxba kama jira?
Anaa ku odhanaya, anaa odhanaya, maxaa ka sheekayseen?
Cilmi leh.
Haa, anaa u cilmi leh. Waar balliga dhiga dhegeyso, waynu israacaynaaye, anaa u sheegaya.
Waaye, inaadan u sheego markaan ay war maxaa soolarkanu yahay?
Waana indhahaysaa weyn iyagaa hadlayaba markay arkaan. Waar naga tagniyo, waa adigu heedhe, ma imika loo tagnaa?
Haddaynu tegaynaa.
Ina mari.
Maxaad ku odhanaysaa?
Dee miyay hadlayaan ba odhanaya, war meydinkaa waxaa ka hadloo dabadna way yaacayaan.
Inakee waaye, inakee.
Habeen si fiican bay u baxayaan, dadkana way qaboojinayaan, soo lartibana soo shidna. Assalaamu calaykum. Halkii hawshu ila maraysaa? Warrama.
Way wacan tahay. Horta mashiin baa cadimiyaane iyo caawilay bixi maayo, cibaaradaa laga reysay.
Absolute.
Oo ceedda loo laga doono casrigaa la hayo soo wartaa warinaysa.
Absolute.
Oo caalamkaa isku raro, cilmi baa lagu gaaray.
Absolute.
Oo carruurteedii yaryare haddii ay ku ciyaarta xarig caarad hoosiyo cabsi baanu lahayn.
Absolute.
Oo caweyskii iyo casarkii iyo ilaamaha caska waaga ayoon kaama maqnaato.
Absolute.
Oo tallaagadii cabitaanka iyo TV-ga aad ku cawdasho iyo haddii aad cunto doonto caan kastaad isticmaasho calaq baan lahayn.
Absolute.
Oo haddaad cuul iyo hawd iyo cidlo meel aad ku shido shidaalkaa cuni mayso.
Absolute.
Oo tijaar baa caqligiisa cashar fiican ka qaatay oo lacag dhiibay caddaanahoo arrigaashuuna u doonay.
Absolute.
Arrigaasuuna u doono caawana kuugu diyaarshay caasimadan Sool iyo Laaska.
Absolute.
Shaqaala aad u carbisan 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 rabbi badan qaatay yaa goobtaa kugu daba ceeyo ku xirinaya.
Waa caynkaas.
Waxa weeye sidan baan u wadnaa. Haddii aan idiin sheegay de waxa weeye wada garanaya maamaya dadku. Waa yar oo dhallinyaro ah oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyey oo dalkiisa. Calaykum assalaam.
Aar khayr badan raba. Soo dhawo. Maanta kan muxuu ahaa? Miyuu waalan yahay? Dib baxa. Miyuu waalan yahay? Waayo, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan ka shakiyey. Muxuu ahaa adeer? Jeelka laga soo dayo jeelka.
Haa walaal. Waxaan idin weydiiyey.
Haa, waa qoladii shirkadda.
Waa idigii warramay. Solarku waa wanaagsan yahay.
Haa.
Wanaagsan.
Solarku waa wax wanaagsan. Cadceedaa la qabtay, nuurkeedaa la diyaariyey, wuxuu ku dhacayaa dhulka, soo celinaya, layr buu bixinayaa. Waa solar, waa cadceed.
Waayahay, dee wuxuu yidhi waa solar, waa cadceed, cadceeddaa laga keydiyey, ka waran?
Dee waa runtiisa, waxa weeye waa maqlay. Wuxuu yidhi dee waa waxa wallaahi arrin wanaagsan buu sheegay, waa runtiisa dii.
Waan waxaan ku weydiiyey, laydhkii hore waa qiimi ka naasilaya soo maaha?
Weerarkan waa solar, wuu wanaagsanan yahay, waa specialist, ma diidaysaan. Waa waxaan ku yidhi dhan kasta waa noqon jimcaada.
Miyaadan fahansanayn inuu wacan yahay? Aad iyo aad buu wacan yahay. Waa wax wacan wacan buu yidhi. Ma cadceedda inaade?
Waa cadceedda.
Aa, wallaahi waa layr wacan.
Waar cilmiga.
Dee maya, waa layr.
Inaadan waxaan maqlay ninku madaxtooyadii gobolkaa wuu dhisay.
Adeer, way jirtaa oo inaga ka hadlaynaba waa howlaha iyo waxqabadka iyo horumarka tijaarta ladooda caqligoodu inay shaqayso ay sidan wada yeelaan.
Markaa dadka kale muxuu reebay markuu isagu madaxtooyadii dhisay ee warshadii leedhka sameeyey?
Adeer, wuxuu u reebayaa dad qof waliba wuxuu qaban kar ee qof maskax ee qofna muwaadiniina ku jirta, qofna lacag buu doonaya. Ma aha ninkan nin lacag doonaya. Ma maqashay adduun magac baa ka hadha? Imise tijaaro horaa dhintay?
Boqolaal.
Waxbay sameeyeen?
Maya.
Ma cid baa xasuusataa?
Maya.
Tani haddaba waa specialist, taariikh buu reebaya.
Waxaadee ka waran?
Dee ninkaasi wallaahi waa nin wanaagsan. Alla inaade ninku wacana madaxtooyadana isagaa dhisay. Dee isagaa dhisay baa leeyahay.
Adeereede, qof aan waxba qaban oo waxba qaban karin ayaa jecel inaan waxba la qaban. Waxa weeye, ma maqashay ninka mahmahay ee yidhi saddex waa nabcay xaasidna leeyi ninka maya maya, nin baa mahmaahay baa la yidhi oo yidhi xaasidna leeyi, saddexna waa nabca. Naagtii naagtaada ka yareed nin baa guursadayoo reerkiiba xooluu sidaa ku yidhiyo reerkiiba barwaaquu noqday, sanadaas uu baxay. Xaasidna leeyi waana necebhay buu yidhi. Reerkii halka ka guuray doog buu tagay oo barwaaqo caanahay saydhiyaanna waa nabcahay buu yidhi, xaasidna leeyi. Colkii saaka baxay aad ka hadhay wuu guurayso, dunidiiba wuu qabsadaynaa, waa nabcayo inay jabaan baan jeclahay buu yidhi. Marka adeer, qof baan waxba qabanayn baa isla adigu aad qabatid ayaa kuwaa joojiya kuwa markaa kuwaa ka mid noqonin adeer.
Ka mid noqon way, wallaahi waa ka mid noqon mayne, laakiin miya inaade dee waa meel waxqabadku ku jiraa ee inaade waxay ku xumaata qofkii dee ma wax ma qabtay, dee wax walba isaga qabanaya waaya inaad.
Waryaahe, miyaanad nagu ola annagaa ku sheegayna?
Kuwii maaha, kuwii maaha, kuwan waa qaar u sheegayaan maahini. Waxay lahaayeen cadceedda laga dhali waana madaxtooyada waa ka dhisanayna.
Goynine hana lugoyne. Qofka haddaana waxba garanaynin waxba garan maayaa la yidhaahdaa.
Wallahi inaad markii waa garanayay ma jiniyo nimanku nimankii bay ahayn miya? Dabci wallaahi niyo markii waryaahe kuwii yaacayay maaha kuwani malaa run bay ka hadlayeen. War waa run.
Naga tago rulay.
Sixir barar dawaafaa dadkeennii xasuuqo, tijaartii dadkeennaayu dow kastaa talleecdada sixir barar dawaafaa dadkeennii galaaftoo dayay mooye maantaba miyigiiyo docdiisii dunyay dhaqatadeennii abaar baa duqaysoo xoolihii ka dabargo'o, dadkii yaase nool weli dirqi bay ku sugan yihiin. Tijaartii dalkeenna waxaa iga dardaarana bariistaan yeeshiyo daqiiqlaha keenaya dhulka riig dareesho biyaha dabadda keeee dooxooyinkaa badan degdeg loogu fura iyo khayraadka biyiriyo dalagga iyo beeraha qalab lagu diyaarshiyo dalka weliba soo geli.
Xaggaasina waxaa ka keenne barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan maanta goobtan ka nilaalo intayada halkan ka hadlaysay intani ku gabagabaysan yahay, iyadoo inoo sii socon doonto xafladdu. Waxaan leeyahay dadweynaha reer gobolka Sool, mid yar iyo mid weyn, horta anigu waxaan jeclaa inaan mar walba ka hadlo dhinaca nabadda. Nabaddu waa shay cajiiba. War dadku haddaanu nabad haysan, wallaahi bariis ma karsan karo, biyo ma cabi karo, ma fariisan karo, ma foorarsan karo, ma istaagi karo, ma ordi karo, ma jiifsan. Bahasha nabadda la yidhahdo horta ma ilaalinaa misagoonu iska hadlaynaa? Wallahi meel lagu dhintay inaana fircoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ila.